Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waan islaamay. Waa walaashiin Deeqa Gacal mar kale soo laabatay. Asxaabey, maanta maxaan iskugu soo laabanay? Horta guriga waa isdhex yaalaa. Gurigana waan ila share gareynayaa. Hadda waa wasaq, laakiinse guriga waan hagaajinayaa. Iisaa u hagaajiye, iisaa ni wax niigu sharxi doono. Asxaabey, gabdho badanaa daahyadan horta ay ii dirsadeen. Insha Allah qaarkooda way heleen daahyadii. Marka waxay dhihi jireen, "Deeqooy, ma gaawan yahay, balaciisa ma xirin," aa dhihi jireen. See ku ogaa karaa maanaa xirtay? Daahi waa kan. Daaha hadda inuu dhulka yaalo anigu ma jeceli, sababtee tahay ilmihiyaa ku istaagayaan, ilmihiyaa ku istaagayaan. Marka daaha markuu saas u gaaban yahay jeclaa, ilmihiyaa ku istaagayaan maantoo dhan. Daaha wuxuu rabaa inaa haddana xirtid, xirtid, xirtid. Daaha inaan lagaaga istaagin oo halahaas ku joogo aa fiican. Gabdhihii hadda waa koley maanta way arki doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani hadda daahyadan waa maxaa u isticmaalay dhaha, asxaabey? Maxaa u isticmaashaa daahyada Soomaalida? Ma jecli daahyada Soomaalidana, anaa gadabo, anaa gado, anoo gadana ma sii jecli. Sababta aan usii jecleen waxay tahay galabta saana u jecleen, maadaama ani daahyada oo Soomaalida ani aan gado mana xirti, inaa xirti saas ma u jecli. Sababta ay tahay daahyada Soomaalida waxaan ku nacay daahi 130, 120, 150, 110, marba siyaa lagaa siinayaa. Saasaa marar qaarkood gadaa. Marka daahi markaa 130 aan ka bixiyo bishaan, haddana bisha kale 130 kama bixi karo. Marka saas la aligeed haddana ma fiicno daaha Soomaaliga. 90% Soomaalida hadda bishaana 150 ka bixisay ama 130, daahaas gurigaas wuxuu ku xirnaanayaa sanad ama 2 sano, 3 sano. Qaarkooda waxay sameeyaan hal sano ugu xirnaadaa. Iidan oo kale soo gadayaan, iidda kale haddana bedelayaan. Markasto daahiya aa u xiran. Marka ani waxaan sameeyaa daahi, maadaama daahan oo Soomaalida sanad xirnaanayo oo lacag badan laga bixiyey, daahyadaas simbilkooda iyo ayagoo ka qurux badan iyo ayagoo ku quality leh oo yacni ka adag, waa dee gaaladaa gadaan, gaaladaa gadaan. Dee kuwaas hadda Shiineesaa lagaaga soo sameeyey. Hadda kan marka ani waxaan jeclahay kuwa finishka inaa xirto, bil walba daah cusub inaa xirto, bil walba daah cusub inaa xirto. Hadda matalan daahyada oo gaalada waxay ku fiican yihiin waa lasoo jebiyaa, saa bil walba u xiranaa waxaan ka wadaa. Marka bil walba waxaa u leeyahay hadda daahan oo kale quality uu leeyahay, aad u adag yahay, kaala aad u qurux badan yahay, mugdi wuu kaaga dhigayaa, wax kasta kaala arag, wuu qurux badan yahay, wuu birqaaya haddaa biriqa rabtid. Kabacdi waxaan u jeclaaday bil kasta waa iska bedeli karaa. Sababta ay tahay hadda matalan markii 20 eera kan la gadaayay, 20 eero markii la gadaayo waxaa laga soo dhigayaa 8 eero, 7 eero iyo bar, 10 eero iyo bar. Marka saasaa usoo gadanayaa. Bil walbo daah cusubaa gurigeyga ku xirayaa. Daaha Soomaaliga bil sanad ma ii xirnaanayo. Markii aa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan bil walba, "Deeqoy, daah haddaa gadno oo 10 yuuro ama 7 yuuro aad daaha kasoo bixisid oo bil walba kuu gurigaagana kuu qurux badnaado." Dadka qaar inay isdhahaan aa laga yaabaa, daahyada intee geyneynaa markay daahyada guriga ku bataan? Guriga daahyada hadday ku bataan waxaa geynaysaa haddaa rabtid Soomaaliya u qaaday, haddaa rabtid Soomaaliya, haddaad u qaadi karin bahalkii gaargooyaa jiro, haddaad u qaadi karin oo kale kibritoori waxa la yiraahdo, meelaha sikinka aa la geeyaa, miisaa ka ijaaranaysaa, waa sii gadaysaa. Haddaadan rabin inaada miiska 20 eero waa wiigii waxaa kaa dhammaada fadhigan. Haddaa rabtid, haddaadan rabin, Facebooka qeyb waxaa jirta oo wax lagu gado, qeybtaasaa ku biireysaa. Facebookaa dhigaysaa wixii markaas kaa yaraado, wixii markaas aa nacdid, isla markii gaalo horteysaa ku imaaneyso, wixii horaa lagaaga gadanayaa. Isla markii gaalaa ku imaanay hore kaaga gadanay. Adigana bil walbo daah cusubaa isticmaaleysaa. Wixii markaa nacdid kibritooriga geey. Kibritooriga meel kale waxaa jirto oo kibritooriga waxa lagu bisha cas, kibritooriga bisha cas waxa waa la geeyaa, sadaqaa loo geeyaa. Ayagana waxay geynayaan Africa iyo meelaha dhibaateysan ay geeyaan. Gaalada way aruurinayaan, qaar waa loo gadaa, qaarna waa la qaadaa.
Hadda gabar oo bahalkii Cambiya u dhalatay, containeraan qaadaahay tiri. Maanta markasta waxay leedahay dukaamanka markaas ku aragno meelaha sikinka dharaa ka gadaahay leedahay, dukaamanka cusub dharaa ka gadaa, wax walba waa raadiyaa, container ijaar aan ijaarahay tiri, wadankeygaa geeyaa, waa gadaahay tiri, huudhe ahaana u gadaahay tiri. Marka anaga maadaama container wadankeena tegaynaan dhahna, anaga xoogaa hadda dowlad dhisanaystiin Cambi hadda mala tartami karna haddaan Soomaali nahay. Marka saas waa, asxaabay. Marka bil walba daahida Soomaalida sanadkuu xirnaanaya kuwaana kaaga fiican. Bil walbaba daah cusub, bil walbaba daah cusub, bil walba. Haddaa arta gurigaada dhiganay, haddaa arta ilmahaaga oo kaa guurana u xiranay, haddaa arta waa sadaqaysane, haddaa arta meesha huudheydaa geysane, haddaa arta waa gaday, haddaa arta Soomaaliya u raree. Taas meeshaasaan uga baxnay. Gabdho kale waxay dhaheen, "Deeqooy, toortadan way naga dhalaaleysaa," hay dhaheen. Toortadan aniga ma soo gadin, gacanteeda ku sameeyey. Shalay oo Jimcaha sameeyey, maantana Sabti waaye, mana dhalaaleyso. Maxay u dhalaaleynin? Ii sheeg. Dukaanka tataalo ma dhalaashaa? Ma dhalaashaa? Dukaanka markay gaaladan gadayaan toorto dhalaaleysa maa aragtay? Sababay Soomaalida ugu dhalaashaa? Sababay Soomaaliya markaa hadda ani aan tegay, toortadii intii oo wixii la qabaqaabinayay jaa toortadii way dhalaashay. Waxaa dhahay, haddaan ogaa waa soo qaada lahaayaan dhahay, horey ka dhalaaleysaa. Qorax kasta hadday jirto looma baahna inay dhalaasho Soomaaliya. Marka ma aqaani Soomaaliya midday isticmaalaan iyo midda anaga aan isticmaalno way kala duwan tahay, airline inay kala tahay, way kala duwan tahay. Marka gabdhaha qaar waxay dhaheen, "Deeqoy, toortadan adii baan sameysay?" Anaa sameeyey, mana dhalaaleysaan dhahay. Waxay ku xiran tahay midda adi aa soo gadanaysid. Midda raqiista gareedada ama keermada saa u taqaanid ama caanaha laga sameeyo ee kareemka, midda ugu qaalisan soo gado. Lactoxiton miday ku qoran tahay jirto, akhri bahasha. Markaa akhrisid waxyaalaha dhan way kuu sheegaysaa. Marka haddii aad aqoonin akhriskeedana, waxaa lasoo qaataa midda qaalida lasoo qaataa. Way kala raqiisan tahay, waxay loo kala raqiisiyey way ka kala adag badan tahay. Tan raqiis xoogaa way dhalaalayhaa lagu yiri, tan xoogaa dhexdhexaadka lacagta xoogaa ayadan wax yar ay soo dhalaalee. Mid kale waxaa lagu yiri ma dhalaaleyso. Marka midda qaalida inaad soo gadato waa midda raqiista. Marka isku baakad waaye, waxba isma dhaamaanaa leedahay, laakiinse akhriska isdhaamaan iyo percentiga ay kala awood badan yihiin ay isdhaamaan. Marka kana soo hara kan gabdhaha qaar soo weydiiya, ayagana waxay ugu dhaheen, "Deeqo, donutskan adi maa sameysa?" Anaa sameeyey, anaa sameeyey donutskan, anaa sameeyey, laakiinse mar aan recipetiga aan si toosa usoo gelin ahaani dhahay. Donutskan anaa sameeyey. Ma aha inay saas u babaxdo, inay dhadhareerto lama rabo, saas inay u qaleel tahaa la rabaa. Dukaanka markaa kasoo gadaysa qaleel waa, ma isoo raacayso, inay kusoo raacdo lama rabo. Waxa iyadoo qoqoyan lama rabo. Waxyaalo loogu talagalay kareemadan iyo shukulaatooyinkan iyo waxa laysku dardaray oo ayada loogu talagalo donutska waaye. Marka insha Allah ayada mar aan chance fiican haysto aa recipetigiisa si fiican usoo gelinayaa. Shalay gabagaba ii ahayd. Dadka qaar waxay dhaheen, "Deeqoy, ma soo gaday?" Ma soo gadin aan dhaha, gacanteeda ku sameeyey. Marka maanta intaasaa nila share gareynoyaa. Marka haddana daahi waa soo bedelay, waa daahi gurigiyaa, bal haddana aan riseynayaa, ugu dambeysaan ka dhigaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Bahasha waa tan. Maxaa macaana, maxaa macaan ah mataqaanaa? Yaa toorto, toorto ani nolosheyda ma jecli inaan soo gato, ani inaan samaystaa jeclahay. Waa taas. Baashaa markaa aa shiidaysidna khatar waaye. Waa la ilaaliyaa, waa la ilaaliyaa. Haddaa ilaalinin way baqaysaa. Caanaha wuu baqaa, caanaha wuu baqaa. Asxaabta, waa kaas. Saasaa ani guriga u hagaajistaa, guriga saasaa u hagaajistaa. Uma hagaajiyo gurigeyga liika tafara kama dhigo, alaab badan kama dhigo. Meelaha waxyaalaha lagu sharaxo ani gurigeyga kuma badiyo, Ilaahay amarkiis maba ku fiicna. Ani sida gaalada fadhiyadooda koobiyeeyaa. Gaalada fadhiyadooda waxaa waaye waa wada fifiraaqo, wax yar oo simple bes la isticmaalayaan.
Laakiinse Afrikaan marka aan nahay, gurigii fiyooro badan waxa lee derbiga ku dhajineynaa wax yar. Intaa markay adiga xoogaa kaa badato, xoogaa waa inaa iska bedeshaa maahane. Laakiin haddaa dhahdo gurigii meel walba rooga waa ka xiraa, guriga meelaha inay banaanaadaan ee dhulka loo jeedaa fiican, oo dhulka nadiifkiisa iyo wasaqdiisa aa aragtid. Markaas aad rooga aad fadhiga ku yareysid, markasto fadhigaaga waxaa kugu qasab ah inaa hagaajisid. Laakiinse markaa guriga dhulka dhan aa roog ku fidisid, ma hagaajinaysid. Maantoo dhan roogile in yar soo haaqaysaa. Laakiin aniga wax yaroo gaagaaban oo roog gaagaabana isticmaalaa, ma isticmaalo rooga weyn, saas ma u jecli. Marka dee waa kaas. Dee aniga simple-kaana isticmaalaa, wax yaryar, wax yaryar aa isticmaalaa, wax badan ma isticmaalo, wax badan ma isticmaalo. Markaa hadduu Ilaahay yiraahdo, daahyada marna gaduudaa u gashanee, marba siyaa u kala bedelanee, mar jaalaa gashanee, marba si adile adi ii dooqaado, waa adi ii dooqaado, mar cadaanaa gashanaysaa. Looma baahno, looma baahno. Marka inaa aad walwashid looma baahno. Marka asxaabey, dee war badan haan buuxiyaa maqli jiray. Meel walba waxaa waaye meel iskaga ekeysi, laakiinse wixii oo hal mar isla wada eg, wixii meel loo raaca iyo mala fahmayo. Laakiin wax yar wax yar kasoo qaado, wax yar wax yar kasoo qaado, meelahaas inay u banaanaadaana jeclaa. Meelaha inaad dhulka saas marka u banaan yahay inaa wasaq ka dareemaan jeclaa. Markaasoo kale rooga waxaa waaye waa bedelayaa. Marka asxaabe, waa kaas. Dee saasaan igala share gareynayay. Haduu Ilaahay yiraahdo, yacni wax dambe iyo fikrad dambe aan iskugu imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Simple-keyga waxaa waaye dooqeyga waaye marba sii. Laakiin daah waxaa kasoo horjeedaa 130 laga bixiyey, hal sano inuu xirnaado waaye daaha Soomaaliga haddii la gado. Laakiin waa ka maarmeysaa daaha Soomaaliga. Anaa gado, mana jecli inaa xirto, sababta ay tahay dadaa jecel daaha Soomaaliga inay xirtaan. Marka dee waa kaas. Macsalaamo aani leeyahay, macsaruuro aani leeyahay. Dee waa kaas. Dee maanta dee Deeqo waa nila share garaysay. Qofba dooqo uu fadhigiisa u leeyahay, laakiinse aniga dooqeyga fadhigeyga waa kan. Dooqaanaan leeyahay. Fadhiga wax badan ma ku sharaxo, ma jecli wax badan inaan ku sharaxo, sababta ay tahay gaalada koobiyey, xafiisyada gaalada fadhiyadooda koobiyey. Kaala arag, kaala arag abaay Soomaali, darbiga 10 meelood aan wax ugu dhadhajineynaa, 10 jeer aan wax maanta oo dhan ma aha, 10 fiyooraan saareynaa ma aha. Wax yaroo macaana la rabaa. Wow ay ku leeyihiin, wow ay ku leeyihiin. Marka kheyraan ii rajeynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Koley waxaa waaye dee nin walba intuu haystaa afaceyso, nin walba intuu haystaa afaceyso. Marka dee mac salaamo, waa inoo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyraan ii rajeynaa. Meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Caafimaad taama kulligiin, inta muslimiina dhammaan Ilaahay ha siiyo. Fiidiyogeygana sii dee asxaabey, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Dee waa kaas. Wixii comment iyo wixii oo ra'yigana waa igu soo darsan kartiin. Qolkaas ilmaha ka buuxo. Dee maanta waxaa waaye ilmihii xalay waqti dambe ahay nooma imaanin, toortadii wixii maanta dilayaan. Marka wixii comment waa igu soo qori kartiin. Asxaabteyda kale Snapchatka u fudud badankood, Snapchatka ra'yiga waa iiga soo dhiibi kartaa. Dee waa kaas. Asxaab badana waxay dhahday Snapchatkaaga iyo WhatsAppkaaga iyo Facebookkaaga haddaa maxaa usoo saari weysay YouTube-kaaga? Dad badan ay soo weydiiyey, laakiinse ma soo saarin. Laakiinse Deeqa Gacal leh waa wax kasta. Deeqa Gacal haddaa qortid, Snapchat soo boodaayo, Facebookaa soo boodaayo. Laba Facebook waa leeyahay. Hadda shalay daraad oo kale naag waa saaxiibeen oo Finnish Igu tiri Facebookaaga sawirkaaga aan ku arka, Deeqooy, waa kula soo hadlay. Na anigu laba Facebook aa leeyahay dhahay, xaa kaa qaldan? Facebook aa hadda aan ka guuray mar dhow, bilahan dhowaa weliba ka guuray, kaasay iga raadinaysay, laakiin sorry, waa ka xumahaan dhahay. Marka haddaan kuugu daraahaan dhahay, laakiinse laba Facebook aa leeyahay, labadaasba insha Allah waa isku dayaa ka kale inaan bal dadkii asxaabtii wax iiga soo dirtay inaan raadiyo. Marka Snapchatkeyga Deeqa Gacal waaye, Facebookkeyga Deeqa Gacal waaye, YouTube-keyga Deeqa Gacal waaye, aniga dhanba Deeqa Gacal waaye. Sababta ay tahay magaca dhamaan wadanka ku joogo iyo magaca layga yaqaano iyo magaca aan wadankan ku joogo iyo magaca hooyadii aabe iila baxeen leeba aniga aan la baxay, magac kale maana sameysanin. Marka bye bye aan leeyahay, kheyr aan ii rajeynayaa, macsalaamo.